Website-ka The Times of India ayaa wuxuu qorayaa markab xeebaheena ka kaluumaysanayay, say ayaga sheegayaan, inuu laysan haysto in kale ma aqaan, oo Iiraan ay leedahay ayaa rag Soomaaliyeed ay weerareen oo sagaal ah. Goorma? Sabtidii 30-ka bisha March. Kadibna qayladhaan ay dirsadeen xeebaheena Indida ka dhow ee maraakiibta ayaamahanba areada jooga ee waardiyeeye ee say ayaga sheegtaane, ayaga naftirkooda ka kalluumaysta, ayaa waxay leeyihiin annagaa ku baxnay, raggii oo sagaal ah ayaan soo qabanay, kadibna hee Indian u kaxaysanay, halkaasaan maxkamad lagu soo taagi doona. Waxaa qoray The Times of India. Su-aasheeda marka waxay tahay, si cadcad ayaa markan waxay u leeyihiin markabka uu kalluumaysanayay, waxaana ragga laga qabtay xeebaha Soomaaliya areadaasay joogeen. Mal hadday marka arrintaa run tahay, waana sida uu journaalka qoraaye, markabkaasi dowladda Soomaaliyeed ma laysanay siisay? Sidaasoo kale raggan Soomaaliyeed hadday xeebaheena joogeen, maxaa laga rabaa? Maxaa loo qabtay? Maxaase waddanka loogu kaxeeyey? Waa su-aal dowladda.